Inkastoo xaaladda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay tahay mid degan kadib weerar maleeshiyaad xubaysan xalay ay ka geysteen gudaha magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ay soconayaan dadaallo lagu xakameynayo amniga magaalada Gaalkacyo, kuwa ay ka kaashanayaan ciidamada ammaanka dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug oo ay kaabayaan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ee ka howlgala gobolka Mudug, ayaa waxaa qaybaha kala duwan ee bulshada reer Gaalkacyo ay wax laga xumaada ku tilmaameen weerarkii xalay ka dhacay bartamaha magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale colaadaha ka jira galbeedka gobolka Mudug, iyagoona ku baaqay in laga waantoobo sii wadida colaadaha iyo dhibaatada loo geysanaya dadka shacabka aan waxba galabsan.
Magacaygu waa Caaqildiin, afhayeenka odayaasha gobolka Mudug. Xalay meeshaan aan taaganahay koox abaabulan oo shaati qabiil gashan oo Shabaab soo abaabulay oo ku talagalay magaaladaas dadka shacabka inay ku laayaan ayaa hoteeladii lagu qaxweynayay, waddankii lagu ganacsanayay, waxay kusoo bilaabeen saman iyo bungooyin iyo beekaamiyo kusoo fureen. Dadkaasna waxaan is odhan karnaa waxaa soo abaabulay Shabaab. Waxay ugu talagaleen ciidamada Galgala dagaalka uga jira oo Daacish la dagaalamaya iyo kuwa Qayca dagaalka uga jira oo Shabaab la dagaalamaya inay difaacyada ka soo saaraan oo dagaal beeleedyo ay ka furaan meeshaan bay ugu talagaleen. Hadda ka hor gobolka Mudug markii dagaalku ka socon jiray, dad aan qabiilaadku dilin baa waxaa la arki jiray oo iska laaday, wax dilaan la aqoon. Markaas la odhan jiray qabiil hebel naga laayay, Shabaab aana layn jiray. Marka dadkaani waa dad Shabaab soo abaabulay, waa dad ku talagalay gobolka Mudug inay fidno ka ridaan, waa dad ku talagalay inay dhibaato ka shaqeeyaan. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa laamaha amniga ee Galmudug iyo Puntland iyo federaalba in tilaabo cad laga qaado dadkii falkaas geystay, in lasoo qaqabto, in laga hortago, in meesha ay galaan laga dabagalo. Waxaan kaloo halkan baaq uga jeedinayaa culamo awdiinka iyo odayaasha gobolka Mudug ku nool iyo ismada iyo ganacsatada iyo waxgaradka dhammaantoodba inay tilaabo cad ay ka qaadaan arrintaas.
Bismillaah. Aad iyo aad waxaan uga xunnahay wixii shaqaqada ahaa ee caawa ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Ilaahay idankiisna Ilaahay waa naga damiyey. Waxaan jecelnahay magaalada inaan kusoo dabaalno nabadii iyo barwaaqadii Ilaahayna siiyey. Alxamdu shukri. Waxaan leenahay Gaalkacyo nabad bay nagu deeqdaa, colaad naguma deeqdo. Maasha Allah, nabadaan soo dhaweyna. Waa mahadsantihiin.
Anoo magacayga waxaa la yidhaha Baashi Xasan Ereg, ku nool magaalada Gaalkacyo, ururada bulshada rayidka ah. Falkii xal ka dhacay waa wax argagixiso ay ku shuqul leedahay wey, wax maahan dadka labada qabiilo ah wax ay ku shuqul leeyihiin maahan. Marka waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda kale deganba inay ka hortagaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. يقول الله تبارك وتعالى: واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin telefishinka qaranka iyo shaqaalihiisa, waa idin salaamaya. Salaan kadib, Soomaaliya meelo badan oo ka mida waxaa ka jira dhibaatooyin dagaallo qabiila. Fitnadaasina waxay u baahan tahay in laga hortago. Haddaan laga hortagin, waxaa dhici kardha in lasoo qaban waayo haddow. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuuna amray inaanu iska ilaalino fitno dadkaa samaynaya aan ku gaar noqon doono, kuwa sameeyey iyo kuwa kaleba saamaynaysa, siyaalo kala duwan u saamaynaysa noloshooda iyo diintooda iyo arrimahooda bulshadoo dhan ay dhici karto inay saamayso. Gaar ahaan gobolka Mudug, gaar ahaan galbeedkiisa, dhibaato ayaa ka taagan. Runtii maamulada Galmudug iyo Puntlandna ay gacan ka geysteen sida arrintaa wax looga qaban lahaa. Hase ahaatee weli arrintaas aan nabad iyo heshiis iyo walaalnimo rasmiya aan laga gaarin. Dhibaatadaasi waxay maraysaa hadda inay magaalada Gaalkacyo gudaheeda soo gashay, iyadoo laga hortegi karay. Waxa meesha ku diraya waa dad walaala, waa laba beelood. Ciidamadoodii iyo hubkoodii iyo awooddoodii oo dhan bay iskugu geeyeen. Hanti waxaa lagu bixinayaa dee aakhire Ilaahay qof walba kula xisaabtami doono. Maamuladii ay kasoo kala jeedeenna waa runtii inkastoo ay dadaal bixinayaan, haddana waxaan is leeyahay intaa inka badan in loogu sii dhowaaday ahayd. Waxaan rabaa inaan ku baaqo walaalaha meeshaa ku dagaalamaya, meel aan ceel shidaal ku olin, dekeda aan lahayn, bad iyo kalluun iyo midna aan lahayn, dhul xataa daaqsinta 100% deegaanada ugu fiican aan ahayn.
Inta dad ku dhimatana hadda la ogyahay dhici karto 100 ama ka badan qof inay halkaa ku go'day. Cid dhahaysa waxaasan ka faa'iidno, horumarkaasaan ka gaarnana aynan jirin. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo walaalaha ahlulxalli walcaqdiga ah ee labadaa beelood u dhashay inay miyirku u soo laabto oo arrintaa laga hortago.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.